Wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ee ka tirsanaa dowladii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta ka mid ahaa marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda qalinjabinta jaamacadda Eelo ka dhacday Boorama, maruu goobtaasi ka hadlayey ayaa waxa uu fariin adag u diray qurbajoogta Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiinta inta badan dhaliila horumarka Somaliland, isagoona ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan siyaasiyiin iyo sidoo kale shacabba horumarka Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay:
Somaliland intii ay jirtay kor bay u socotay. Dad fara badan baa mararka qaarkood, dadka qaarkood baan arkaa oo dhinaca xunun wax ka arka, kitaabul asqarkana akhriya ee aan ummadda halkay ka togantihi qiimaheeda qariya, oo dad aqoon-yahan qurbajoog u badan iyo dad dalka jooga oo baksa horumarkeenna. Somaliland 30kii sannadood, 29kii sanay jirtay, kuway kobcaysay, kor bay u socotay. Maamul walibana waxbuu ku daray, mid walibana meel buu ka qaaday. 30kii sano midnimadii Soomaaliya ay ku jirtayna marka la barbar dhigo, maantaynu ka qiimo badannay oo ka aqoon badannay oo ka dhulkeennii dhismay. Inaynu dhinacaa ka eegno wey. Bini aadamku inuu dhaliishiisa qarsado iyo waxa ka qabyada ma aha, hase yeeshee waxaan leeyahay waa inaanu isbahadilin oo waxa wanaagsanna qaraa ee uu qabsoomay. Waxaa ummaddanaa qabatay, siyaasiyiin baana hormoodu ahaa. Siyaasaddu waa ta ummadaha kala reebta, hogaamiyaashu ummadaha iyagaa kala hormariya, iyagaana kala reeba. Aqoontu waa waxa ummaduhu ku kala hormaraan. Dunida saddexaad iyo dunida koowaad faraqa u dhexeeya waa aqoon daro. Dunida saddexaad ee Afrika maanta u badan tahay waa the poorest nation on earth, waxaana ka dhigeen aqoon daro. Waxaa inaga qabyaahi way jiraan. Waxaynu u baahan nahay nabad baynu haysannaa, aqoon baynu haysannaa, fursado badan baynu haysannaa. Waxaa inaga qabyaa ee aynu u baahannahay waxa ugu horreeya inaynu xoojinno midnimadeenna iyo inaynu waddankeenna iibsanno, iimaansanno oo horumarkiisa iimaansanno oo gacmaha isqabsanno. Ummad wada jirtan baa wax qaban karta.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.